Ciidamada booliiska ee magaalada Berbera ayaa saaka waxay xidheen qaar ka mida ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay ururkaasi. Waxaana xadhigga gaadiidleydani amray agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Waxaana arrintaasi maanta ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, waxayna eedeymo culus ay u soo jeediyeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, iyagoo sheegay inaanay dhex ka ahayn wasaaradda gaadiidku khilaafka soo kala dhex galay ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawfiiq. Waxayna xukuumadda ay ugu baaqeen in xorriyadoodii loo soo celiyo. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Marka labaad, waxaan ka hadlayaa dhacdadii khayru sharciga ahayd ee shalayta ka dhacday magaalada Berbera. Dhacdadaasoo ahayd guddidii gaadiidleyda ee degmada Berbera oo dooranaya guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii iyo qaabkii sidii ay u dooran jireen wuxuu dooranaya ayaa waxaa soo faragelisay wasaaradda gaadiidka. Xukuumaddii Kulmiye waxa ay caadaysatay hudheel haddaad furanayso inay mulkiilaha iyadu kuu soo magacowdo ama cidda kuu maamulaysa inay iyadu kuu soo magacowdo. Heerkaasay maraysaa. Soorjaynu ogeyn oo soonyaynu ogeyn oo bal kuwaasi waaba hay-ado caalamiya oo haddii heer qarana. Guddidan gaadiidleydu waa guddi degmo, waxay la mid tahay guddida hiliblayaasha, waxay la mid tahay ururka qudradleyda, waxay la mid tahay, waa degmo. Markaa waxa wasaaraddii u keenay ee ay u soo faragelisay ayaa qaldan. Waa barnaamijka qaldan ee isdhexyaaca Kulmiye. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin qaldan. Annagu haddii aanu nahay xusbiga Waddani, waxaanu taageersannahay kuwii sharciga u doortay ee baabuurtoodii candhameydlayaasha ahaa ay daba taagnaayeen. Inamadan hudheelka lagu xareeyey afar ama shan ayaa ka mid ahaa gaadiidleyda iyo wixii ay wateen. Inamo yararoo kaadh la siiyey iyo fitislayaal bay ahaayeen waxaan hudheelka lagu xareeyey.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaa magaalada Berbera ka taagan qas ka dhashay guddidii gaadiidleyda oo ay wasaaraddii gaadiidku soo faragelisay. Xaaladdaas soo abuurtay in agaasimiina qaybo ka mida guddida ama ergada, sida sharciga horta ee ay wax u soo doortaan, ergooyin 51 baa soo doorata guddoomiyaha iyo xogeeya iyo ku-xigeenka. Tiibaa lay leeyahay agaasimihii guud baa ama dee sida dhacday ee xaqiiqada ah ayaa qayb yaroo ka mida meel ku xeraystay oo guddoomiye iyo system ka soo doortay, oo kuwii kuwo kalena meel bannaana bay ku qabsan, shir madax bannaan ay ku qabsanayaan guddoomiyihi ku-xigeenkooda, de xaqna way u leeyihin. Waxaanu isweydiinaynaa dee dowladdu roolka ay ku leedahay ama wasaaraddu roolka ay ku leedahay iskaashatadan heer degmo. Haddii dhibaata ka timaado ama conflict ama dhibaatooyin dhammaan waaye ama wixii la mid ah, waa suurtagal inay dee dowladdu soo farageliso oo ay wasaaraddu soo farageliso. Laakiin iskaashato heer deg, sababta agaasimihii dee anigu agaasimahana gaadiidleyda kumaan ogeyn haddaanay dee waaraadnoo qarsoonayn oonu dee saa u joogin meesha agaasimaha la yidhaha Cumar Sayid. Haddana waxaa la sheegaya inay jiraan niman xidhxidhan. Runtii waxaan isweydiinayaa xukuumaddii Kulmiye ma dowladaha hanti wadaagay isu beddeshay? Dimuqraadiyaddeenu sheegi jir xaggee ka dhacday? Waa la isweydiinaya. Waxaad moodaa mar walba in sharciga la garab marayo. Doorashadooda isagu masiirkeeda go'aan ka gaadho waa arrin qaldan, waa arrin xorriyaddii shacbiga iyo iskaashatooyinka madaxa bannaan meel uga dhacaysa. Arrintaa waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Ummadda ma anfacda baanu leenahay. Laga ilaa shalay ilaa maanta waxaa xayiran oo qasaawasalan iyo isdhexqaad ka jira sistamkii gaadiidku dekadda u geli jiray. Bal maanta marka la yidhahdo DP World, dowladdii dhexaa gaadiidku waa xayiran yahayo iskaashatooyinkii iyo waxyaaba noocaasaa lagu heshi waayo. Bal sawirka iyo imajka bixinayso cambaaraynaya waxaa qaladkaa dhacay ee xukuumaddu fulisay ee kula kacday ummadda shacbigeeda kula kacday iyo iskaashatada madaxa bannaan. Waxaanaanu ka digaynaa in waxaasoo kale ay soo noqdaan, waanaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun leh. Waxaanu leenahay ha loo celiyo kuwa dadka xidhxidhan xorriyaddoodii ha loo celiyo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.